Xiniyo yeelo.
Xiniyaa naga hadlinaya.
Xiniyo yeelo.
Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay.
Xiniyo yeelo.
Waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay.
Xiniyo yeelo.
Waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga.
Xiniyo yeelo.
Waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqayn.
Xiniyo yeelo.
Waa kaanu sawirkii midnimada iyo xulufada guusha Waddani kaga shaqayn. Kuwii shalay nagu jiray maantana waa nagu jiraa.
Ucudii baad aqbali la'da, war ucudaada iska aqbal, way iska barakaysnaydoo oday wanaagsan oo qarannimada jecelna uu wadi jiray. Ucudaadaa iska aqbal, waa iska oraydhe. Waxaan ku aqaanay Maxamuud waxoogaa dadku ku sheego oo arrin shaa'ic ahoo xagga runta marka la sheegay dadku ku sheegana waan ku aqaanay. Saaxiib, ceebun calayk inaad waxaad adigu samaysay dadka ku durtay. Maxamuud, waxaan kugu oga waxyaalaha qaar baan kugu aqaanay, laakiinse waxyaalaha qaarkood waa igu cusub yihiin. Waxaan ku aqaanay Maxamuud, anigu intaan ku aqaanay xoogaa kalsooni darraa waan ku aqaanay, laakiinse abaaldarrada kumaan ogey. Waxoogaa dadku ku sheego oo arrin shaa'ic ahoo xagga runta marka la sheegay dadku ku sheegana waan ku aqaanay, laakiinse fulaynimo kumaan ogeyn. Maxamuudo, waxaan ku leeyahay saaxiib, ceebun calayk inaad waxaad adigu samaysay dadka ku durto. Waxa adiga uu qaba kaaga cawday oo babliga inaad xaramkii Ilaahay, muqadasaadna waad sheegaysaa, xaramkii Ilaahay ee aan laysku hayn, qibladii muslimiinta, Maka, Baytullahi alxaraam, inaad heshiis kula gasho kaga baxday. Waxaa horreeyey oo anigu aanan babliga u sheegay, maanta si aad iu kaliftay inaan sheego, kaynu inagu ku gallay ee xaramka aynu ku gallay ee aad beenisay ee ay markhaatiga ka ahaayeen Cali Siciid Reegel iyo Ibraahim Siyaad, ee aynu nidhi waar iyadoo laynala joogo waar heshiiskaa ma gallay, ee aad qirtay. Aniga been layguma yaqaan, xaasha. Marka adigoo adigu ka baxay inaad Ciro tiraa muqadasaadkiibuu caynkan ku sameeyey, ceebun calayk. Somaliland aqoonsi bay heshay, Israa'iil bay ka heshay, way aqoonsatay. Habar jecladaa aad ku baanaysaa maalintii Ceel Afweyn joog waxay kuu sheegeen inaad UCID noqoto. Ucuddii baad aqbali la'da, waar ucudaadaa iska aqbal, way iska barakaysnaydoo oday wanaagsan oo qarannimada jecelna uu wadi jiray. Ucudaadaa iska aqbal, waa iska oraydhe.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibka Doctor Shade iyo weliba xaaladda ka taagan Somaliland. Waa arkayseen hadalka Maxamuud Xaashi iyo weliba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro siday iskugu jawaabayeen. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi isagana qoraal uu soo qoray uu si toos ah ugu weeraray Ciro, isagoo xitaa ku sheegay inuusan ahayn madaxweyne. Wuxuu yidhi: markii aniga aan joogay laba wadan baan kasoo helay ictiraaf, anigana ma dalban, iyaga mataqaana doonaya inay ictiraafaan. Laakiin ninkan meesha maanta uu la aaday xitaa dowladihii hore noo ictiraafsanaa ee ogolaa yaa naga cararayba. Doctor, soo dhawow. Somaliland waa la isku wada degan yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaan. Oo Somaliland wax la wada sugaya baa ka qarxay oo ahaa Cabdiraxmaan Ciro tallaabada uu qaaday ee baatilka ma laisku raacsan yahay? Dadka Soomaaliyeed dhegtaa u taagneyd.
Si fiican.
Maxaa soo yeedhi doona baa lalahaa. Laakiin marka waxaad moodaa nimankan mucaaradka sida Muuse Biixi iyo Xaashi oo dee rag xisbiyo waaweyn hogaamiya inay
oo weliba Somaliland muddo dheer usoo shaqeynayay.
Somaliland muddo dheer usoo shaqaynayay, inay in badan ay fiirinayaan baad moodaa tallaabaqaadka Cabdiraxmaan Ciro. Haddana ay go'aansadeen inay hadlaan oyna sii aamusnaanin, ay dadkan xaqa u sheegaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yahay inay banaanka keenaan inay go'aansadeen baad moodaa. Isku waqti bayna hadalkooda kusoo aadiyeen, iyadoo Xaashi uu hadlay oo war-saxaafeed shir jaraa'id uu qabtay, dee hadallo kululla uu ku hadlay oo si weyn ugu weeraray Cabdiraxmaan Ciro. Hadda kuwa taageerayaasha hadda Xaashi oo kale waxay leeyihiin, markay goobta joogaan waxay leeyihiin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Fahad Yaasin lacag uu soo dhiibay ayaa Hargeysa la keeno ka hadlinaysa Xaashi. Ayaguna toos waxay u sheegeen lacagtii horay aad Farmaajo uga qaadatay yaa kursiga ku saartay.
Isaga laftiisaba lacagta Fahad buu ku tegey kursiga, soo
Ha, adba lacagtii aad qaadatay yaad kursiga ku tid. Marka maxaa diidaya annagu lacag interest inaan qaadano? Mayna waxba u qarininba.
Waa run.
Meeshii marka faraha in lasula tegay ayay u badan tahay. Marka Xaashi wuxuu sheegay Somaliland in la badbaadin doono, Somaliland inuun hal shaksi lahayn, Somaliland waddada ay martay inayn ahayn waddadii saxda ahayd.
Dadkuna ay tashan doonaan ayuu yidhi, ayagoo ay go-aankooda yeelan doonaan.
Waa sax.
Waa arrin aad weyn oo ummadda Soomaaliya ay aada usoo dhaweynayso, sababtoo tahay in la helo qof hadli kara oo siyaasi aha oo maaragtay xasaanadna leh, awoodna leh inuu hadli karo oo ummaddan la jahawareeriyey iyo qoladan tiimka ee shacabkii meel kale u jeediyey dhahaya ee de soomaalinimadiiba ka saaray, inay dad jeheeyo oo qudhigooda codkooda la dhegeysan kara in la helo waa wax weyn oo guul oo soo hoyatay. Waay qoladii koofiyad yartu qudhigooda waxay dareemayaan rag miisaan la oon ayaga rabin inay Hargeysa joogaan. Meel aan laga rabin qudhigooda kharash kuma bixinayaan, kuma degdegayaan.
Waa run.
Oo qudhigooda cabsi baa soo geli. Awlan waxay islahaayeen ninkan meeshaan isaga gacanta ku haya wax hadli kara ma leh, shar iyo khayrba kulba wax waxa usoo dhiibtaan buu marinayaa. Laakiin maanta waxaa soo baxday ninkani inuu mandatekiisuna yar yahay oo 2 sano iyo bila ay u hadhay, oo hadda dee uu 1 sano iyo 7 bilood ka badan uu liqay. Intaa yartahay u hadhayna dee haddiiba uu iyadoo hawsha ay sidan isu daba socota ay dhammaato, in hal maalin albaabadayna laga soo xidhan karo, kharashkii nagaga baxayna halkaa aad ku khasaaraysaan. Marka qudhoodu inay dib isu dhigi doonaan ayay badan tahay. Soo asaga way weydiinayaan oo nimankan hadlaya maxay ahaan een annaga aan ogolayn. Dee markaa markuu dhaho waa xisbiyo waaweyn, waa raggii iga horreeyey, haddana kursigan u tartamaya, qudhigooda way ka gaabsanayaan. Odaygan una waxba gacanta ku hayno, Somaliland o dhan uuna maamulin ayay caddaynaysaa oo rag baawarle ay jiraan. Sidoo kale Muuse ayaa hadlay. Muuse warkiisa anu aad baan ugu dirsaday. Muuse Biixi wuxuu yidhi rag ciilan buu yidhi ayaa cadaab u galay buu yidhi.
Ko.
Rag kursi u ciilanaa Ayaa cadaab u galay buu yidhi.
Ya cadaab u galay.
Show kursi ilaahu na geeyo meel kursi markay cadaabkii dalaq dheheen buu yidhi.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi kursi ciil kursi baa hayay buu yidhi, ee wadaniyad iyo daljacayl iyo Ummad iyo waxaa ma haynin buu yidhi.
Maba hayninba. Allah.
Ciil kursi unbaa hayay buu yidhi. Ilaahu hal mar kursiga ayaana geeyey. Kursigay galeenba baabu jahanama unbaa u furantay buu yidhi. Dalam. Marka wuxuu yidhi horta aad baan uga xumaay buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi maalinkii aad waxaad aqoonsiga u sheegteen buu yidhi, aad ku sheegteen, aad keenteen, dadkii imid baan ahaa buu yidhi, ee meesha yimid, meesha aqoonsi lagu sheegay, warkii aan sheegay maan sheegi buu yidhi. Maalinka waxaan idhi buu yidhi kankii la rabay ma kaan raadinayna ma adoo fadhiyaan kuu sheegay buu yidhi. Haddana waan ku celinaya buu yidhi, xataa lama waxaad sheegaysa waan ku celinayaa buu yidhi.
Warkaan rabnay ma
Haddana kaan rabnay ma aha buu yidhi aqoonsiga.
Waayo Isaga waa diyaar baa loo ahaa. Isagaa diyaar loola ahaa, oo waxaa diyaar loola ahaa ninkii ka horreeyey mataqaanaa Siilaanyo, oo waxaa diyaar loola ahaa mataqaanaa ninkii kale isaga kasii horreeyey. Maxaa magaciisii, kii Samaroon?
Odaygii Samaroonka ah.
Ha. Asna diyaar loola ahaa. Waxaa diyaar loola ahaa kuwii mataa kasii horreeyey.
Rag baa diyaar loola ahaa.
Maxaa Marka ninkan asaga marka isku tuura.
Isagu isku tuuray.
Ninkii ahaa Daahir Riyaale Kahin.
Ha, Riyaale. Marka wuxuu leeyahay Cirow, maxaa ku haysan dee baa xanaaqan kursigaa ku haye, wadaniyad kursiga maada marka horeba ugu soconin, waxaad sheeganayseen waxba kama jirin, wadadan aad aadayna wadda saxa maaha, madaxweynaad ismooday yiri, waxaad ismooday hogaamiye reerkaad mooday yiri, mana tiid bir adumaa ismooday. Maba tiid madaxweyne.
Ma tiis madaxweyne Soomaaliya, adaa ismooday.
Adaa ismooday mooyane oo ismooday qalbigaa ugu sheekeynay madaxweyne tahay mooyane, annaga agtaanada waxba kama tiidba. Maanta haddaan damcaan inaan kursiga kaa qaadno, toos baan madaxtooyada usoo aadaynaa, waan kaa xayuubinaynaa kursiga, waana ku dhaafinaynaa.
Waa sax.
Marka odaygii gabalkiisaa dhacay, odaygii waagaa ku baryey, odaygii wixii uu sheegayay caalamka. Hadda wuxuu ku yidhahda Muuse, wuxuu yidhi dhowr iyo toban beri ka badan ayaa Imaaraadka dhex fadhiday.
Waa run.
Golaha wasiirada kula ayaguna wuxuu yidhi dhowr iyo tobanka aad Imaaraadka joogtay ayaguna aad sibay iska fadhiyeen buri.
Ha, iyaga xag iska bashaalaya.
Ayaguna aad sibay joogeen. Waad kala xayiraydeen.
Somaliland cid joogta
Go-aan maxaa sugayseen buri in lagu qaado labadiinaba, oo iyagana lagu qaado, adigana lagugu qaado. Dalka waad ka wada maqnaydeen.
Ha, saas weeye.
Iniga dhan wuxuu yidhi waxaa tiima male, hal meel bay baabu jahanamo inay furmay, qoladii unbaa gacanta weli inagu haysa. Jacayl wadaniyadeed iyo waxaad inagu keentaan weli kuma shaqaynaysaan. Marka wuxuu yidhi taana waa dee nintaad qaaday unbaa tihiin oo xumba cuskay baa tihiin, rag jabay baad u egtihiin. Marka wuxuu yidhi waan su dambaynaaye, anigu waxaa ila quman baashu intayna gacan gaadhin inay dhulka lasoo dhigo.
De gacan gaartayba haddii hadda ninkii horta mut hadalka hadda qayridan iyo caydan iyo caraatanka waxaa bilaabmay cira bilaabmay. Nimanku iska aamusnaayeenba. Ciro wuxuu og yahay calooshu ka bukay, wuxuu ogaa in lacagta uu kasoo qaatay Villa Soomaaliya inuu asaga madaxweyne ku noqday oo Somaliland uu keenay. Si aan taa lagu qabsanin yuu iyaga ku ceebay marka.
Ayuu ku caynaya.
Iyaga Runta u sheegeen. Marka waxay hore iskugu ogaayeen oo ninkan wuxuu qarsanayay yuu asaga sheegtay. Maantana iyuu ku ceebeenaya. Okay, nimanka Xuutiyiin sanad waxay soo qaadeen weerar. Weerarka weli waxay dhaheen waa dhoolatus. Weerar manan qaadin, dhoolatus wey. Laakiin markii Hal gantaal oo keliya aan soo tuurno, markaasa xaqiiqada la ogaan doonaa.
Dee Xuutiyiintu tallaabada ay qaadeen horta Somaliland khalkhal weyn bay ka abuurtay, cabsi weynna way ka abuurtay.
Haddii bangiga dhexe la wareegayba.
Ha, haddii bangigii dhexe websitekiisa lala wareegay oo wasaaraddii arrimaha dibadda websitekeeda lala wareegay oo si loo soo celiyay aan lahayn, hadda koofiyada yartay bay leeyihin baa noo soo celiyay.
Noo soo celiyay.
Kaale hawshii oo rag dhitara ah oo maaragtay barnaamijkan aad u yaqaana, IT ga garanaya, noo keena oo noo soo celiya ayay leeyihin baa layidhi. Xaggaa laga sugaya inay ka yimaadaan.
Ko.
Yaa laga sugayaa? Sababta Somaliland rag nimankan la ficiltami kara ama nimankan la jaalanti garan kara meesha ma joogaan. Marka nimankaana qorshaha ujeedku wuxuu ahaa inay tusaan baawarkooda, inay madaxtooyada ka dhex qadin karaan, inay xogtii madaxtooyada ay heli karaan, inay telefoonadii xataa ay dhegeysan karaan madaxweynaha oo intay jabsaan telefoonkiisa laftiisa ay codadkii laisu duubay iyo qoraaladii la isweydaarsaday ay akrin karaan.
Waa sax.
Adduunkana maanta waa tiknolojiyadee, adduunku waa dalacay. Maanta wixii codkii aad duubtay iyo qoraalkii aad qortay yaa dhammaan la bedelaya oo luqadda hartaad ku turjuman kartaa.
Waa sax.
Yaa lagugu bedelaya. Waxaa laga yaabaa barnaamijyo waaweyn oo ah, tusaale ahaan, haddii lasoo helo Cabdiraxmaan Ciro coduu duubay ama qoraaluu qoray oo uu leeyahay ayagu ay ku leeyihiin, niyo waxaan rabnaa Berbere inaan degno, halkaa inaan Xuutiyiinta ka weeraraan rabnaa, waa la heli laazim. Sababta haddii telefoonkaa la jirto, ninkii aad isla hadlayseen, xogtii aad ka sheekeysanayseen waa la helayaa ee ahayd dee annagu qorshahana waa saas, halkaa waqtigaasaan imanaynaa, had maanta intaasaan horumar soo qaadaynaa, berri intaasaan keenaynaa, sanadka dambe intaasaan rabnaa inaan meesha geyno, halkaas processkan saas u soconayaa, step step.
Wuxuu dhan
Bishaa dambe waan shiri doonaa, bilhebel waxaasaan ka wada hadli doonaa. Waa wixii oo dhan oo qoraala meesha yaalla oo laga wada hadlayay. Nimankan markay xogtaa helaan, annaguna nimankaasaan rabnaa halkaa inaan ka weerar, maxay sugayaan? Xuutiyiintu waxay soo qaadayaan gantaaladii ugu dambeeyay ee balastigada ee dowladda Iiraan ayaa yaala Yaman. Marka waa loo yaabi doonaa Somaliland.
Aad waa mahadsanta.